Ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa tan iyo intii uu soo baxay amarkii qaadka ay ku joojiyeen guddida coronavirus waxay maanta si rasmiya gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen qaad si sharci darraa loogu dhex waday. Waxaana ciidanka booliska gobolka Togdheer ay qaadkaasi ku dhex gubeen xarunta ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qaadkani gaashaanla dhexe Cali Maxamed Faarax, isagoona sidoo kale digniin adag u diray bulshada ka ganacsata qaadkee ku dhaqan magaalada Burco.
Waxaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer gacanta ku soo dhigay, annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska iyo guddida la dagaalanka xanuunka la yidhaahdo coronavirus iyo awaamirtii ay ka soo saartay in la joojiyo qaadka lala qabto qaranka Somaliland. Waxay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer tiro qaada oo dhan 1070 marduuf, waana waday baabuurtaas lambaradoodu yihiin 27043 Land Cruiser, 770 marduuf buu waday, 5676 130 oo markid ah, Mark two Vitz la yidhaahdo, 700 77552, 120 buu waday isaguna oo Vitz wey iyaduna. Ee ciidanka booliisku isagoo fulinaya awaamirta qaranka mar labaad iyo amarkii taliyaha ciidanka booliiska, waxay gacanta ku soo dhigeen 1070. Waxaa ku jira 50 marduuf oo lagu qabtay saldhigga booliiska Balidhiig. Waxaanu ku soo qabanay, gacanta ku soo dhignay tiradaa iminkaan sheegay. Insha Allahu bismillahi kariim waanu sii wadi doonaa cid kasta oo ka hor timaada awaamiirta qarankan iyo muxuu ahaa go'aanadii laga gaadhay in lala dagaalamo qaadkan, ama cid kasta oo ka hor timaada amarka dawladda. Waanu sii wadi doonaa, waanu qaban doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Toddoba maxbuus baana lagu soo qabtay oo iyagana sharciga la marin doono. Ee waxaan digniin buuxda siinayaa dadka reer Burco ee ka ganacsada baalkan, amarka dawladdana ka hor timaada. Ma ogolin mana ogolaan doono. Kabadh meel yaalla laga bilaabo caawa suurtagal noqon maysa. Ciidanka booliiskuna waa ku amran yahay inay ka qaadaan oo ay gacanta mariyaan wax allaala wixii asbaab ku leh ku iibinta ama la ganacsiga qaadka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, meyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kale weliba taliyayaasha asluubta iyo militariga ee gobolka Togdheer, iyagoona u mahadnaqay ciidanka booliska ee gobolka Togdheer.
Marka hore booliska iyo taliyaha booliskaba waanu mahadnaqayna. Shaqadiinni baa si fiican u qabsateen, annagu waana idinku berber joogna. Mar labaadka ciddii gacan ka geysatayna ayaduna waa ku mahadsan tahay, waana mahad celinayna. Dadka bahalkan ku howlan aad mooddo in ay aanay aad maaragtay dhegahooda u maqlin in cawaaqib iyo ciqaab intaba ay ka heli doonaan haddii ay joojin waayaan oo amarada qaranka ka soo baxay ay u hoggaansami waayaan.
Halkan anigu kolley waxaan hambalyaynayaa ciidanka booliiska gobolka oo si buuxda uga howlgalay joojintii qaadka ee sababtii loo lagu sababeeyey inuu yahay xanuunside coronavirus oo aynu la dagaalamayno oo danteennu ku jirto awgeed loo joojiyey.
Ciidanka bilayska gobolka Togdheer, taliyahooda qaybta, abbaanduulaha iyo howlgelinta iyo ciidanka kale iyo saraakiisha saldhigyada dhammaan aad iyo aad baan ugu ammaanaya, waan ugu salaamayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin waxqabadkaa iyo waajibaadkaa aa fuliseen, waana mid qaranoo inoo wada yaalla.
Maanta runtii waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku qabannay shixnadii u horreysay ee qaadka ahayd ee kootarabaanka ahayd ee lagu qabto gobolka Togdheer ee ka howlgalaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.